Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khasaarihii ugu xoogana ayaa dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey duqeymo culus oo laga fuliyey gobolka Jubbada Hoose. Haddaba maxay yihiin khasaaraha la gaarsiiyey kooxda? Waxaynu idila wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya gobolkaasi. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay markaasi ay shaacisay kuna dhawaaqday in la jabsaday nidaamkii e-visa. Haddaba ma noqon doonaa mid laysku hadlayo? Maxayse tahay tallaabada ee markaasi hay-addu ay qaaday? Sidoo kalena iyana faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya howlgallo culus waxaa laga fuliyey bariga gobolka Galgaduud. Dagaalyahano iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaana sidoo kale markaasi lagu dilay. Iyana sidoo kale faahfaahin arrintaasi la xiriirta ayaad muuqaalkan aad ku daawan doontaan. Maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dalbaday inuu ku biiro axsaabta mucaaradka ee dalka ka jiraahi, mase laga aqbalay? Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo arrintaasi sidoo kale faahfaahin la xiriirta ka bixiyey. Marka hore soo dhowaada daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa duqeymo culus oo laga fuliyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Duqeyntan iyo sidoo kale dagaalo toos ayaa waxaa lala galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ku dhowaad 60 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ayaana sidoo kale lagu dilay duqeynta iyo sidoo kale howlgalladii qorshaysnaa oo ay ciidamadu ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. War-saxaafadeed ka soo baxay Africom ayaana sidoo kale waxaa lagu sheegay in duqeyntan markaasi lagu dilay 56 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxay sidoo kale Africom ay sheegtay in howlgallo iyo duqeymo ka dhacay meel qiyaastii 55 kilomitir dhinaca waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose in uu weerarkan uu ka dhacay. Waxay sidoo kaleeto Africom ay shaacisay in markaasi lasii xoojin doono duqeymaha noocan oo kaleeta oo lala beegsanayo dagaalyahanada iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona dhinaca kale markaasi caddaysay in aysan noqon doonin amaba ay ku egaan doonin howlgallada iyo sidoo kale duqeymaha noocan oo kaleeta ah kuwa hal mar oo keliya la fuliyo, balse waxay markaasi Africom ay shaacisay in la joogteyn doono duqeymaha iyo sidoo kale howlgallada noocan oo kaleeta ah oo lala bartilmaameysanayo dagaalyahanada iyo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Africom waxay sidoo kaleeto intaasi ku dartay in markaasi shabakad isku xidhneyd oo ka tirsaneyd Al-Shabaab, sidoo kalena ahaa kuwii naafiyey shacabka Soomaaliyeed, in weerarkan lagu bartilmaameysaday, sidoo kalena mid ka mid ah khasaarihii ugu cuslaa markaasi eena lagu gaarsiiyey, sidii Africom ay goordhow warbaahintu xaqiijisay. Africom ayaa dhinaca kale waxay markaasi ay caddaysay in sidoo kaleeto ay markaasi ay sii xoojin doonto duqeymahan. Dhinaca kalena war kale oo kasoo baxay taliska ciidanka sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa iyagana waxay markaasi ay shaaciyeen in mid ka mid ah weeraradii ugu cuslaa ee markaasi ay ka qayb galeen. Waxay sheegeen in deegaan markaasi duleedka ka ah degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose in uu weerarkan uu xooggiisa uu ka dhacay. Waxay sidoo kaleeto ay markaasi Danab ay shaacisay in ay howlgallada noocan oo kaleeta ay ciidamadu ay door muuqdo oo firfircoon ay markaasi ay ka qaadan doonaan. Dhinaca kalena haddii aynu eegno Jubbaland, iyadana war-saxaafadeed ayay kasoo saartay weerarkan ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, waxaanay sidoo kaleeto ay shaacisay in weerarada noocan oo kaleeta iyadana dhinaceeda ay sidoo kale markaasi ay kasii qeyb qaadan doonto, sidoo kalena ay taageeri doonto dowladda federaalk Soomaaliya. Weerarada noocan oo kaleeta ah ayna noqon doonin oo keliya kuwa markaasi hal qura la fuliya, balse ay noqon doonaan kuwa si joogtaa markaasi loo fuliya. Mid ka mid a jabkii iyo sidoo kale khasaarihii ugu xoogganaa ayayna la kulmeen dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab, waxaana sidoo kale lagu tilmaamay in ay tani ay tahay mid ka mid ah weeraradii ugu khatarsanaa oo kooxda lala bartilmaameysado. Markana haddii aynu eegno hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay war-saxaafadeed rasmi ah ay ka soo saartay in la jabsaday nidaamka e-visa. Waxay markaasi hay-addu ay sheegtay in koox burcadbadeed, koox burcad internetka ah in ay markaasi ay jabsadeen, sida hadalku dhigtay. Hay-addu waxay sidoo kaleeto ay sheegtay in burcadda internetka ah ee nidaamkan jabsatay ay markaasi ay yihiin kuwo markaasi kasoo horjeeda nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya. Waxay sidoo kaleeto dowladda Soomaaliya ay shaacisay in markaasi sidoo kale ay qaaday tallaabooyin kale oo dheeraada. Hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda dowladda federaalk Soomaaliya waxay markaasi ay sidoo kale hadalkeeda intaas ay kusii dartay in uu yahay midkani markaasi mid ka mid ah.
Weerarada inta badan ay markaasi dowladaha caalamku ay la kulmaan, sidoo kalena ay tahay weeraro dhinaca internetka oo intooda ugu badan markaasi la fuliyo. Hay-addu waxay sidoo kale intaas ay sii raacisay in lala xisaabtami doono shakhsiyaad kala duwan. Dhinaca kalena, war qoraal ah oo goordhow ka soo baxay Wasaaradda Amniga Gudaha Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa xilkii looga qaaday agaasimihii hay-ad, agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo sidoo kale jinsiyadda Dowladda Federaalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto la sheegay in agaasime ku-xigeenka oo lagu magacaabay Maxamed Cabdulaahi in uu markaasi xilkiisu guda waayey, iyadoona sidoo kale hay-addu markaasi sheegtay in isbeddel deg deg ah oo dhaba markaasi loo baahday. Tani ayayna sidoo kale waxay ku tilmaamtay in ay tahay in markaasi in la fuliyo xilka qaadistan in ay markaasi ay soo dedejisay kadib markii uu mas-uuliyaddiisii uu inta badan uu gudan waayey. Waxaana sidoo kale Wasaaradda Amniga Gudaha ay sheegtay in tallaabooyinka noocan oo kaleeta ah si joogtaa markaasi loo qaadi doono. Waxay sidoo kaleeta intaasi ay ku dartay in nidaamka e-visa ee markaasi dowladdu ay wax badan ay markaasi ay ka qaban doonto. Markana haddii aynu eegno, hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha doorashooyinka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxa uu sheegay in doorashooyin aanan heshiis lagu wada ahayn iyo tallaabo aanan lagu wada qanacsanayn in aanan marnaba la qaadi doonin, sida uu markaasi uu sheegay xildhibaanka. Xildhibaanku waxau kaloo intaasi uu sii raaciyey in tallaabooyinka qaarkood oo ay dowladdu ay qaadayso yihiin kuwa qar iska tuurnimaha, sidoo kalena aanan loo dul qaadan karin, sida uu markaasi uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa ay markaasi wariyaasha magaalada Muqdisho ay weydiiyeen su-aasha kale ee markaasi la xiriirta maxaa ka jira in Farmaajo uu doonayo in axsaabta mucaaradka uu si toos ah ugu biro. Waxa uu markaasi si kooban uu u sheegay in markaasi Farmaajo uu dalka dib ugu soo laabtay, sidoo kalena uu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada, sidoo kalena mucaarad uu yahay, balse aynan markaasi arrimo kale oo intaasi dheer oo faahfaahsan aysan ka ogeyn, sida uu markaasi uu sheegay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaa sidoo kale Warsame uu ka hadlay doorashada. Waxa uu sheegay in markaasi ay jiraan xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo u ololeynaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii uu mar kale uu u qaban lahaa xilka madaxtinimo ee dalka, amaba sidoo kale muddo kordhin loogu sameyn lahaa. Waxa uu sheegay in markaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame in siyaasiyiinta qaarkood ee mucaaradka ay markaasi Farmaajo, aan iraahda waa Xasan Sheekh Maxamuud, ee cadaadis ay ku saarayaan sidii markaasi doorasho loo dhan yahay, raallina lagu wada yahay loo wada aadi lahaa. Waxa uu sidoo kaleeto intaasi uu ku daray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya in aanan marnaba laga aqbali doonin tallaabooyinka qaldan ee uu qaadayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale intaas uu kusii daray xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inuu markaasi muddo kordhin oo keliya uu u joogo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena uu u ololeynayo, taasina aanan marnaba la aqbali doonin, sida uu hadalka uu u dhigay xildhibaanka. Xildhibaanku waxaa sidoo kaleeto intaasi uu ku daray in markaasi ay soconayaan kulamo kala duwan oo ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxyaabaha kale ee kasoo kordhana halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa.